مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, halkani waa Kulmiye Private School. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim ayaan halkaa idinkaga soo leeyahay dhammaankiinaba sad wada dhan tihiin. Maalmahan u dambeeyey cashar lama soo dhigin, marka mashquul wacan oo jiray dartii. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka dhaligelinayaa buuggeeni inuu dib dhac uu sameeyey, insha Allah. Marka insha Allah Ramadaankuna weli waan ku jirnaahe, annagu naguma dhammaan, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo gabagabeeyo inta ka dhama bisha barakaysan ee Ramadaan casharada dhammaan buugga. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan qaadanaynaa casharkii afaraad, chapter 2 ayaan weli ku guda jirnaahe. Casharka afraad wuxuu leeyahay menstruating, okay, menstruating women, menstruating women, dumarka caadada, dhiigga caadada u jooga, and Laylat Alqadr, iyo laylatulqadrigooda. Marka saaxiibayaal, xilliyadii dambe ee bisha Ramadaan oo ku jirnaa, laylatulqadriga xilligeedii, insha Allah, Allah naga dhigo kuwii markaasi laylatulqadriga la kulmay, insha Allah. Marka menstruating waxa weeyaan menstruating women, dumarka ama haweenka caadada u joogta, and Laylat Alqadr, iyo laylatulqadrigooda, insha Allah. Menstruating women, dumarka dhiigga caadada u jooga, should not perform, iyagoo ma gudanayaan salaad, iyagoo salaad ma dukanayaan, oo prayer, mise salaada ma dukanayaan iyaga, nor touch the Quran, Qur'aankana ma taabanayaan, but, balse, she can make du'a, way ducaysan kartaa, oo supplication, duco ayay samaysan kartaa, and share with other Muslims, muslimiinta kalena waxay la wadaagi kartaa naagtaasi, their prayer, salaadoodii way la wadaagi kartaa, watching, iyadoo daawanayso, and listening, dhegaysanaysana, to TV channels, tviyada, channelada tviyada oo salaadaha kasoo gala way daawan kartaa, or mise radio stations, mise markaasi xarumaha raadiyaashana way ka dhegaysan kartaayo, salaadihii la bixinayo way daawan kartaa, that broadcast Tarawih prayer live, taasoo salaada taraawiix si live ah dadka ay ugu jiraan way daawan kartaa naagtaas. Micnaha waxay samaynaysaa qoftu inay in la aado masaajidka oo kale, meelaha meel u dhow inay fadhiisato ay daawato, mise inay TV ay ka daawato oo markaasi ka socda salaada taraawiixda markaasi bixinteeda ka socota, sida inay daawato xaramka oo kale. She can ask someone, qof ayaa waxay weydiisan kartaa, to put the mushaf, inay musxaf ka dhigto oo uu markaasi uu u saaro, on a table, miiska. Qof ayaa waxay dhihi kartaa musxafka ama kitaabka isoo qabo, miiska isoo saar, or mise a stand, inuu kutubka uu soo istaajiyo u qabto, and read from it, wayna akhrin kartaa, without touching it, iyadoo aysan taawanaynin kitaabka. Qolo ayaa qabto in naagtu hadday caadada u joogto ay Qur'aanka taaban karto, ay akhrin karto. Qolana waxay leedahay mana akhrin karto mana taaban karto ay leeyihiin. Marka taasi marka waxa weeyaan isu qabsiga culimmada dhexdooda ka jira weeyaan. She can also listen, sidoo kale waxay dhegeysan kartaa iyada, to Quranic recitations, akhrinta Qur'aankana way dhegeysan kartaa, inay Qur'aanka daarato, sida markaas Sheekh Sudays oo kale ay daarato, ay markaa dhegeysato, sidaa way samayn kartaa. Okay saaxiibayaal, chapterka chapter 3 baan soo galnay. Chapter 3 waxaanu markaa waxaan ku baranaynaa zakaatulfitr waxa la yidhaahdo, okay, significancy and rulings. Okay, waxa weeyaan waxyaabaha sunnada ah iyo markaasi shuruudaha zakaatulfitriga ayaa lagu baranaya, insha Allah. Marka zakaatulfitriga casharkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa who should pay zakaatulfitr, zakaatulfitriga ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Who should pay zakaatulfitr, zakaatulfitriga ayaa laga rabaa horta in uu bixiyo ayaa markaasi ka hadlaynaa, insha Allah. Casharka koowaad ayaan hadda qaadanaynaaba. Bal casharka koowaad aan tagno, insha Allah. Casharka koowaad, chapterka saddexaad, waxa weeyaan who should pay, yaa bixinayo, zakaatulfitr, zakaatulfitriga yaa bixinayo. Zakaatulfitri is incumbent on every free Muslim, wuxuu waajib ku yahay qof kastoo xor ah oo muslim ah. Is incumbent, wuxuu markaasi waajib ku yahay, on every free Muslim, muslim kastoo xor ah, who possesses, kaasoo leh, one sac, hal sac, kaasoo hal sac haysto. Hal sacna wuxuu u dhigmaa 2.176 kilograms, 2.176 gram, or mise 4.797 ama 4.797 pounds, oo markaasi oo marka waxa ah bahalkan la yidhaahdo oo poundska Fadlan ereygan poundska hadda macnihiisana waa iga maqan yahay, saaxiibayaal. Qofkii hayana fadlan waxaan markaasi aan ka codsana inuu dhanka ka soo qoro commentiga inaan casharka ku daha aan diidayo, insha Allah. Of dates, oo timira inuu haysto, micnaha qof haysto af labo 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 2,000 2.176 kilogram or mise 4.797 oo micnaha oo markaasi oo qoor ama markaasi oo ah xirmo of dates, oo timir ah, or mise barley ama shaciir ah, over and above his basic needs, taasoo markaasi qofka laga doonayin waxa weeyaan inuu ka sareeyo oo markaasi waxyaabaha baahidiisa ahna ay dabooleyso, of food, ee cunada ah, for himself, oo naftiisa ah, and his family, iyo qutan qoyskiisa, or mise dependents for the duration of one day, taasoo qoyskaasi ay kaga maarmi karaan, dependents ay kaga maarmi karaan, for the duration, inta lagu guda jiro, of one day, hal maalin, and night, iyo hal habeen. Dadka familiga ama qofka zakada bixinayo waa inuu qofka horta inuu waxyaabaha maalintii iyo habeenkii, habeenka maalin, habeenka ciidda iyo maalinteedii wuxuu cuni lahaa qofka inuu haysan karo looga baahan yahay. Every free Muslim, qof kastoo xor ah muslim ah, must pay, waa inuu bixiyaa, zakaatulfitri. Zakaatulfitriga waa inuu ku bixiyaa for himself, naftiisa waa inuu ka bixiyaa, his wife, xaaskiisa waa inuu ka bixiyaa, children, caruurtiisa waa inuu ka bixiyaa, and servants, sidoo kale kuwa markaasi kii ah oo addoommada la addoomaysanayana inuu ka bixiya loo baahan yahay. Okay, Ibnu Umar, Ibnu Cumar, Cabdullahi ibn Cumar weeyaan, may Allah be blessed with them both, isagii aabihiisba Allah ka raali noqdee, said, wuxuu yidhi, the Prophet, nebigu, peace and blessings be upon him, naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee, enjoined, wuxuu amray, the payment of, bixinta in la bixiyo, one sac of dates, hal saac oo timir ah, or mise one sac of barley, ama hal saac oo shaciir ah, as zakaatulfitri on every Muslim, taasoo zakaatulfitriga ahaanayso qof kastoo muslim ah, young, mid markaasi yar, and old, mise weyn, male, rag ah, and female, ama dumar ah, free, xor ah, and slave, ama addoon ah, intaba inay bixiyaan markaasi looga rab markaa looga baahan yahay zakaatulfitriga. Okay, reported by, waxaa wariyey, Albukhaari and Muslim. Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey xadiiska. Haddaba saaxiib yaal, halkaas idinku soo afmeeraya casharka maanta, insha Allah, oo aan si deg deg aan ku akhriyeyna waad ka raali ahaanaysaan, insha Allah. Casharada dambe een si fiicanna usii sharxi doonaa buuganina inaan ka dhex baxno bisha barakeysa Ramadaan intaan dhammaan, inaan markaasi aan ka dhabayno buuggan dhammaantiisa, inaan soo koobno hadduu Alla idmo, insha Allah.